Ururka ONLF ayaa sheegay in uu jiro khilaaf lakala dhex dhigay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo dirtay Nasteexe Cabdiqaadir Xasan.
Xoghayaha ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi oo warbaahinta la hadlay ayaa dowlada federaalka iyo maamulka Soomaalida ka dalbaday inay ka hortagaan colaad dhex marta Soomaalida iyo Oromada. Waxa uu dhanka maamulka Oromada u jeediyey inay kaalintooda nabadeed ay ka qaataan sidii looga hortagi lahaa dagaalo saameeya dadka iyo deegaanka. Ciidamada dowlada federaalka Itoobiya waxa uu xoghaya Cabdiraxmaan ka dalbaday inay mas-uuliyad iska saaraan arrintani, iyagoo ka fogaanaya inay saameeyaan colaada labada dhinac. Dhanka kale, xoghayaha ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi ayaa sheegay in deegaano cusub una badan dhul daaqsimeed laga dhex abuuray Soomaalida Itoobiya. Khilaafka ka dhashay isqabqabsiga dhulkaas ayuu tilmaamay inuu u taagan yahay ka jabahad ahaana. Waxa uu soo jeediyey in lagu baxo deminta colaadaasi, waxa uuna ugu baaqay beelahaas inay deegaanada cusub ay uga xaltamaan sidii ka hor intaan loo kala qaybin ay ugu wada dhaqmi jireen. Waa sida uu hadalka u dhigay. Xoghayaha ururka ONLF cidna kuma tilmaamin ama dusha kama saarin inay mas-uul ka tahay khilaafka Soomaalida Itoobiya ka dhex jira. Ha yeeshee, waxa uu ku baaqay in lagu baxo ka hortaga dhiig dad Soomaali ah oo la daadsho. ONLF ayaa shalay ku dhawaaqday inay ka mid noqonayso asxaabta siyaasada Soomaalida Itoobiya ee ka qaybgalaya doorashada 2020-ka la laalayo inay dhacdo.